Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب أسباب الحدث. هذا كان باب أسباب الحدث، xadadka asbaabtiisa baabkeedii waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Aalibiin. Darsigan waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid. Baabkaani waxaa looga hadlayaa xadath. Xadaska haddaan la qaydin, waxaa loola jeedaa xadadkii asqarka ah. Xadasna waa yacni asbaab, waa jamcu sababin, waa sabab ayaa asbaab lagu kulmiyey. Sababna waxaa la yidhaahdaa kullu shayin yutawasalu bihi ilaa gayrihi aa la yidhaahdaa. Shay walba geerkiisa lagu gaarayo ayaa sabab la yidhaahda. Xadasna waxaa la yidhaahdaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata asalaati xaytu laa murakhisa aa la yidhaahda. Xadadku waa amrun, amar waayo, amarkoo ictibaariyun fiiro loo nisbeeyey, amarkoo yaquumu amarka bilacdaa'i xibnaha ku qumaayo, amarkoo yamnacu reewaaya amarka sixata salaad, salaada sixadeeda reewaayo, xaysu meelna reewaayo laa murakhisa laa mujawiza mid banaynayo uusan ahaanin. Waa xadaska tacriifkiisaasaa la yidhaahdaa. Waa xadaska dii tacriifi lagu yidhaahdo amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata asalaati xaysu laa muraqisa, waa xibnuhu ku qumaa asaga xadadka. Qofka hadduu xadasoodo, mathalan weysaha uu ka buro ama janaabo ay ku qumto, waa wax adag kugu dhex jira waymo weyse la-aanta adiga aad tahay wax adag kugu dhex jira, waa adaana fahmi kara, qof kale fahmaya malahan. Waa inaad adiga weyse leedahay iyo in kale adaa fahmi kara, ee qof kaloo fahmi kara meesha ma jiro. Wuxuu yidhi hiya asbaabta arbacatun, afar waa. Axaduhaa, arbacada mideeda, khuruuju shayin, shay soo bixitaankiisii waa, min qubulihi mutawadica, Qubulkiisa xaggii uu ka soo baxo, ow duburihi min duburihi mutawallia, duburkiisa xaggii uu ka soo baxo, ilalmaniya, mani maahane. Walow insadda makhrajuhu, makhraju shaksi, shaksiga makhrajkiisa haddii uu xirmo, wanfataxa makhrajka taxta macidatihi, shaksiga xundurtiisa hoosteeda uu ka furmo, faqaraja almuctaadu, kii loo caado lahaa uu soo baxo, naqada, muctaadkaasi waa burinaya oo saxaradii ah oo boolkii ah. Wakadaa naadiru, naadir aa la mid ah. Wadaalika ka duudin, tixriyo kale waa fil adhaari haddaan qabano. Aw infataxa fawqahaa, fawqa almacidati, haddii makhrajka uu ka furmo, walxaal uu furmo huwa asalka munsadun uu yahay midkii xiran. Aw infataxa, makhrajka uu furmo, taxtahaa, macidada hoosteeda uu ka furmo, walxaal uu furmo huwa asalka munfatixun, mid furan uu yahay, falaa wuduu'a, ma burayo fil adhaari haddaan qabano. Wuxuu yidhi: axaduhaa asbaabu lxadath, midkeeda khuruuju shayin, shay soo bixitaankiisii waay, caynan kaana ow riixan daahiran ow najisan jaafan ow radban. Haa, isku mid wa waxa soo baxaya oo qaarijka cayn soo baxday ha ahaado, ama riix dhuuso ha ahaato, ama shay daahiroo soo baxay ha ahaado, ama shay najaasa soo baxay ha ahaado, ama shay engegan, shay qooyan, isku mid le waayuu leeyahay. Min qubulihi mutawalli'a, qubulkiisa xaggiinana uu ka soo baxo shay, ow duburihi, min duburihi mutawalli'a, duburkiisa xaggiina uu ka soo baxo. Qubulkiisuu ka soo baxaya, shaksiga qubulkiisu ka soo baxaya waa aaladii rajulka waa, iyo duburkiisu ka soo baxaya. Qubulka waa kaadadii moogta, duburkana saxaradii waa. Ayaa markaasina qodobka koowaad, ila almaniya, mani maahane, maniyu shaksi nafsihi waa alkhaarija minhu, waa maniga shaksiga ka soo baxay asaga naftirkiisa ayaa loola jeeda awalan, weliba kan kuwa soo baxay waa kaan amna bimujaradi nadarin aw ixtiraamin, fiiro mujaradkeeda inuu markaasi ku mano dejiyoba waayaba, ama waaba dhabdhaboodaba. Maniga wey asoona mumakina maqcadahu ahwad, asigoo mumakina maqcadahu ah, macnaa weysuu lahaa ninkaani. Markaasaa gabal uu fiiriyey, shahwadiisi yaa kaca, marka maniyaa ka timid, ama asigoo mumakina maqcadahu ahoo dhulka fadhiya, wayse u dhowran, waa ixtilaamay, maniyaa ka yimid, wayse ama buraayo. Laba amar kan ugu weynaashaha badan unbuu waajibinaa maniga oo quweysa, macana weysaha ma buraayo, weysaha ma bura. Sidaasuu yiri. Walow insadda makhrajuhu, shaksiga makhrajkiisa haddii uu xirmo, makhrajkii uu ka kaadinayay mathalan ama uu ka saxaroonayay, waa asalkiiye, Min quburin oo duburin weeyaane, haddii uu xirmo meeshii laga kaadin lahaa kaada maba ka soo baxaysa, waa masaxanta. Meeshii laga saxroon lahaa dubku waaye, wayba masaxan tahay. Wax dhici kara wa saasuu yiri, waa waxyaalaha dhici kara waayo. Weliba hadda wax xilliga hadda ku sugannahay in badan aad u dhacaa. Isla maalin dhow aan la kulma, waxay tiri, beryahan waa mashquulsanay, isbitaalan ku jiri, kada wa kada wa kada. Markaasa waxaan ku iri, oo yaa ku jiran isbitaal? Cunugu yar oo 6 jir miya, maxaan ka aqaanay, iyo 5 jir wuxuu yahay, oo markaas laga keenay Kismaayo, isbitaalka kula jiray. Cunuga xaalkiisa mana fiicneeno. Maxaa ku dhacay? Waa xanuunkiisa muxuu ah? Meeshuu ka saxroonayaaba duudanay tiri, waaba xiran tahay, xagga keliyuu ka saxroonayay. Isbuuci dalabkan soo dhaafay in le waayo oo maanta Isniinta yacni talaalan kaga sugan. Marka wax dhici kara wa. Marka maqrajkii asalka Ilaahay ugu talgalay ayaa maanta xirmay. Wanfataxa maqrajka uu furmo taxta macidatihi, shaksiga xundhurtiisa hoosteeda uu ka furmo, xundhurta hoosteeda uu ka furmay wa macnaha buufka hoostiisa waay mog. Faqaraja almuctaadu, kii loo caado lahaa ayaa soo baxay. Muctaadkii maxaa waa? Haa, waa saxaradii ama boolkii waa. Saxaradii ama boolkii waa ayaa ka soo baxay. Wamaca daalika asalkan waa xiran yahay, macidada hoosteedu ka soo baxay kii loo caado lahaa. Naqada, weysaha waa boorinaya. Weysaha adiga markaasina kuu dhooran waa burayaa. La dhihi maayo qubilku wax kama imaanin, duburkan kama imaanin, ya macidada hoosteeda waxaan ka yimaadin weyse ma buraayo mala dhahayo. Wakada naadirun ayaa la too ah fil adhaari haddan qaban. Wakada naadirun aa la too ah kaduudin tixri oo kale waayo fil adhaari haddan qabano waa. Macnaa muctaadkii loo caado lahaa ninkaani ma ka soo bixin, shay naadira ayaa ka soo baxay. Tixri oo kale ma arag, haa, ayaaba ka soo baxay. Naqala lewa sidan weysaha waa burayaan, weysaha waa buraale koleytii koleytale waa muctaad ha soo baxo ama naadir ha soo baxo, weysaha waa burayaan. Aw infataxa maqrajka uu furmo fowqahaa fowqa almacidda, xundhuurta korkeeda, buufka ka kor waymo awlkii ka hooseeya ayaa ugu furmay. Walxaal ayuu furmay huwa asalka munsadun uu yahay mid duudan. Asalkii laga kaadinayay ama laga saxaroonayay waa qubulkii, waa duburkii, waa shiran tahay. Macidada kokor ayaa markaasina kii loo caado lahaa ama naadirba ha ahaadee aa ka soo baxay, wayse waa buraale. Aw infataxa maqrajkii uu furmo taxtaha taxta almacidda, xundhurta hoosteeda, walxaal huwa asalkana munfatixun uu yahay midkii furan, falaa ma buraayo markaas. Dee asalki waa furan yahay, asalkii munfatix waa wax kama imaaninba. Wamaca daalika maqrajkiinana xudunta hoosteeda uu ku furmay. Marka kii hoosteeda ka yimaada marka wax ka soo baxeen, marka asalkan waa furan yahay, kaas weys ma burinayo. Marka wuxuu noqonayaa malax iyo wax la macno oo kale u noqonayo. Haddii saxaro u ahaan lahaa iyo haddii kaaday ahaan laheedba, maxalka oo asalka ah ayay ka soo bixi lahay, ilaa maftuux waaye, waa furan yahay macna. Fil adhari haddaan qabano saasuu yahay. Athaani sababka labaad zawaalul caqli, caqliga zuulugiisii wa ilaa nawma mumakinin maqcadahu, ilaa nawma Mumakinin mid makaniyey hurdadiisa maahane, maqcadahu mumakinka makaanu fadhigiisa makaniyey ninkaasi mooyaan. Sababkaas wuxuu yidhi zawaalul caqli, caqliga zuulitaankiisii waayuu yiri, ay tamyiizu binawmin aw gayrihi ka iqmaa'in wa sukrin wa junuunin. Haa, ninkaani micnuhu caqligiisii yaaba zuulaba, macnaha asigoo haa weyse leh ayuu hurday, weyse waa buray, ama hurday yarkeeda oo waa suuxay ama waa saqraamay ama waa waashaba, weyse waa burayaa. Nabiga xadiiskiisana u daliil ahoo calayhi salaam uu yidhi: alcaynaani wikaau sahi, faman naama falyatawadac, uu yiri nabiga calayhi salaam. Alcaynaani labada indho, wikaau sahi, duburka labadiisa xerig waay. Faman naama qofka hurda, falyatawada ha weyse qaatuu yiri nabiga calayhi salaam. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo geerkiisa way warinaya, xadiista u daliil ah waa saasuu yiri. Waa marka caqligii zuulitaankiisa weeye qodobka labaad. Ilaa nawma mumakinin, mid makansaday hurdadiisa mooyaano makaniyey, maqcadahu mumakinka makaanu fadhigiisa makaniyey maahan, ninkaas weysu kama buraayaan. Kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yanaamuuna huma yusalluuna walaa yatawalla'uun. Xadiiskii Muslimka uu warinaa oo Anas ibnu Malik uu warinaa, saxaabada nabiga waxay ahaayeen calayhi salaam kuwa hurdaayo ayay ahaayeen, way weyse qaadanayaan, macnaha waa mumakin maqcadahu min alardi waa wayna dukanayeen, mana weyse qaadan jirin, waa intoodana saas dukan jiray, ay hurdi jireen. Waa athaalisu, qodobka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajul, rajulka iyo walmar'ati haweeney jibilkooda kulmitaankoodii waa. Aha. Ilaa maxraman, maxram mooyaano, fil adhaari haddaan qabano. Walmalmuusu kan la taabtay kalaamisin mid taabtay waa lamid fil adhaari haddaan qabano. Walaa tanqudu sagiiratun, tooyar ma burinayso, wa shacarun tin ma burinayo, wa sinun ilig ma burinayo, wa dufran ciddi ma burinayo fil asaxi haddaan qabano. Fiiri asbaabta qodobka saddexaad wuxuu leeyahay shiikha raximahu llahu tacaala: iltiqaa'u basharatay rajuli walmar'ati, haweeney iyo rajul gibilkooda kulmitaankooda waay. Haddii wada kulmaan waysa waa buuraaya, saasuu leeyahay. Ow lamastum nnisaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa maxraman, maxram maahane, haa, maxram maahane, fil adhaari haddaan qabano, binasabin aw radaacin aw musaaharatin, waa dhalasho ku maxram ah, nuugmo ku maxram ah, sodohnimo ku maxram ah waa haddaynan jirin. Waa maxram waxaa la yidhaahdaa cid walba oo guurkoodu ka xaaram ya, hadday wiilal yihiin, haddii gabdho yihiinba ya.
Gabar walba marka guurkeeda xaaraam uu kaa yahay, maxramtaadii waa. Nin walba oo guurkiisa xaaram uu kaa yahayna maxramkaagii waa bilcas, saasuu leeyahay. Walmalmuusu, kan taabtay, kalaamisin waa lamid fil adhari haddaan qabano. Haa, mathalan nin iyo naag waa. Ninkan intaad ka fadhiya naagaa imaatay, ninkii taawatay. Hadda qofka ficilka soo gesay naagta waay ama ninka waay ka soo qabo, macnahana waa lii taabtay, aan wax ma taawan, wayse miiga buraya ma ah. Walmalmuusa kalaamisin leewa, qofkii taabtay iyo kii la taabtay weyse way buraysaa leewa. Ya qofka asaga hala taabto mise asaga ceenkiisa ha istaabto, sagiir ha taabto, waysa waa buraa ya, waysa waa buraya. Walaa tanqudu sagiiratun, too yar wayse ma burinayso. Gabar yaro 3 jir, 4 jir, 5 jir oo kale ha ku taawatay. Ninkale adigoo gabar weyn ee wiil yaro 4 jir, 5 jir ha ku taabto, wayse kaa burin maayo. Wa shacarun, tinna ma burinaayo. Hanaa kale ajnabiga kaa tinteeda taawatay adigoo weyse leh, wayse haagay ma buraayo. Ama zawjadaada abtimaheeda taawatay, wayse ma kaa buraayo adoo weyse leh. Wa sinun, iligna ma burinaayo. Ha zawjadaada iligteeda taawatay ama tukan ajnabiga iligteeda taawatay adigoo weyse leh, waysahaaga ma buraayo. Wa dufrun, ciddi, ciddi wayse ma burinaayo. Zawjadaada ka taw ama weerkeeda ka taw adigoo weyse leh, makaa buraayo. Fil asaxi haddaan qabano. Had waxaa la yidhi walaa tanqudu sagiiratun, ale gabadhaa la sheegay mo, wiil laakiin mala sheegin mooho, asagana waa ku jiraa. Walaa tanqudu sagiiratun walaa sagiirun waa lam yablug kullu minhumaa xaddan yashtahi curfan ama yushtaha curfan, xadna oo ishtihina uusan gaarin macna. Ha macnaha gabadhan weliis ma burinayso sagiiro markii la leeyahay inay ahaatay gabar aanba la damcayninba macnaha. Gabar aan markaas sida naagnimo aan loo damcayninbo ha inay ahaato. Wiilkan waa haakada amarkan saasaa marka la shardinayaa. Ama haddii iyada mushtaha ay tahay, weys waa kaa burinaysaa la. Marka adiga dareenkaaga marka adiga qaymee waayo, marka adiga qaymee waay. Waraabicu, asbaabta midkeeda afaraad, masu qubul aadamiyi, aadama qubulkiisa taawashadiisii waa. Aadami koo loo nisbeeyey qubulkiisa taabashadiisii waa bibatnil kafe, kafta baadhinkeeda lagu taabto. Haa, wakada fi ljadiidi xalqatu duburihi, duburi laadamiyi, aadami duburkiisii aa la mid ah. Laa farju bahiimatin, mahadladii farjigeeda ma burinaayo. Walaa yanqudu farju wayanqudu farjulmayiti, meed farjigiisa ma waa burina aa burinaayo. Wasagiiri, sagiir aa burinaayo. Wamaxaluljamin, gooyid maxalkeediyaa burinaayo. Wadakaru, dakar ayaa burinaayo, dakarkoo al ashallo ee khalalay. Wabilyadi, gacan baa burinayso, yaddu ashallaayi ee qalashay, fil asaxi haddan qabano. Walaa yanqudu ra'sul asaabici, faraha madaxooda ma burinaayo. Wamaa ayiladii ladigiina ma burinaayo baynahumaa bayna alasaabici ahaa. Wayaxrumu bilxadathi, saasuu yidhi. Waa alraabicu, qodobka afaraad oo asbaabta keedii afaraad, masu qubuli laadamiyi, aadami qubulkiisa Taawashadiisii waaye, dakaran kaana ow unthaa, min nafsihi ow gayrihi, muttasilan aw munfasilan. Waxaa la taabanaya nin ha ahaado ama naag ha ahaado, nafsadiisa ha ka taabto ama yeerkiisa ha ka taabto, hala eriido ama yuusan la xidhiirin, isku mid leewa. Xataa wuxuu taabanayay sagiir ha ahaado. Adigoo weysada cunugaaga yar oo garguuranaayo haddaad u dhaqdhaqaysid, fardigiisa ha taawan, weysaha waa kaa buraya. Bibatnil kafi, kafta baatinkeedana lagu taabto. Wakadaa fi ljadiidi, waxaa la mid ah xalqatu duburihi, duburil aadamiya, aadami duburkiisiiya la mid ah. Laa farju bahiimatin, bahiimo farjigiida ma burinaayo. Adigoo weyso leh neef lo ama neef ari ama macadlo, wixii baan hadlaynina xoola xayawaan ah, ad adigu dabada ka taawata, weyse makaa bura. Wayanqudu farjulmayiti, meydka farjigiisa yaa burinaayo. Wasagiiri, sagiir ayaa burinaayo. Meyd dhintay farjigiisa taawatay adigoo weysa leh, waa burinayaa. Wasagiiri, canug yaroo sagiira waxa weeyaan farjigiisiyaa burinaya haddaad adiga taawato. Ilaa ninka markii la dhahayo naagtiisii inuu dhaqaalo ogol yahay, naagtana ninkeeda inay dhaqaalo ogol yahay, marka qofka uu miya dhaqay inuu weyse qaato sunno waa. Sida daraaddeeda marka wuxuu gashanayaa bahashan kolofis maa la dhaha, gacanta la gashanaa, uu gashanaa markuu naagtiisa qofka dhaqaayo oo kale, ama ninkeeda markay dhaqayso oo kale. Waxaa loola jeedaa ninkan xayiga oo nool inuu weysa uusan ka burin wa, weysa uusan ka burin wa, saasay ahayd. Wa maxaluljabbi, gooyowga maxalkiisa aa burinaayo. Haddii aad taawato weysaha waa burayaa wa. Oo kafardil aadamiyi waade fii wujuubi lgusli wa aa burinaya wa. Macnaha wa maxalu ljabi ay alqadcu lilfarji wa, farjiga la goy. Wazakaru, zakar ayaa burinaayo, zakarku al ashallo ee qalalay, kama sayatii wa fi ljinaayada, sida noogu imaan doontaba. Wa bilyadi, gacan ayaa burinayso, yadow ashallaai ee qalashay, gacan engegan ayaa farjiga ku taabatay, ma gacanta engegan ayaa farjiga ku taabatay, waa buraysaa la weysa. Ee gacantan shallaa leba waayo bay kadaa le may la dhihi maayo, la dhihi maayo fil asaxi wa. Walaa yanqudu raysul asaabici, faraha madaxooda ma burinaayo weysaha. Wamaa baynahumaa, bayna alasaabici, asaabicda beenkeeda wixii ahaadayna ma burinaayo. Farahaaga foodooda manaa saas markaad tidhaahdo, war adiga markaas saas ooga taawato weysaha ma burayo. Markaad saas u kulmiso, intaan gudaha gelayso oo dawalmaysa, weysada burinayso, weysaha burinaya. Ama marka foodan oo kale saas ooga taawato ama saas ooga taawato, weysaha ma burin, ma burayo. Wayaxrumu, waxaa xaaraan naqanayo bilxadathi, bisababi lxad, asbaabta waa ka baxaya, asbaabta ka hadalkeeda waa ka baxay. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo bilxadathi, bisababilxadathi, xadath sababkii waxaa ku xaaraam noqonayo asalaatu, salaada ku xaaraam noqonayso, wadawaafu, dawaafa ku xaaraam noqonayo, wa xamlu musxafi, musxaf xambaaroogiisiya ku xaaraam noqonayo, wamasu waraqihi, waraqi musxafi, musxafka warqadihiisa taabashada ku xaaraam noqonayo. Wakadaa jilduhu, jildulmusxafi, musxafka maqaarkiisiyaana lamida cala saxiix hadan qabano. Wa khariidatun, wakadaa khariidatun, gal aa lamid ah. Wa sunduuqun, wakadaa sunduuqun, sunduuq ayaa lamid ah. Khariida iyo sunduuqo fiihimaa labadooda musxafun, musxaf uu ahaaday. Wamaa ayiladii ladii kutiba la qoray maaga lidarsina loo qoray, lidarsi qur'aanin loo qorayne ka lawxin loo oka. Haa, wamaa ayiladii ladii yaana xaaram noqonayo dhe kutiba maaga la qoray Lidarsi qur'aanin, qur'aan aqrintiisana loo qoray, ka lawxin, loox oo kale waa fil asaxi haddana qabaano. Wal asaxu raajix xillu xamlihi, musxafka xambaarowgiisa xalaalnimadeedii waa fii amticatin, alaab dhexdiina lagu xambaaro, wa tafsiirin, wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdiisane lagu xambaaro, wa danaaniira, wa fii danaaniira, danaaniir dhexdiina lagu xambaaro. Laa qalbi waraqihi, waraqilmusxafi, musxafka warqadihiisa gedintooda xaaraam maaha, bicuudin, laanna lagu gediyo. Wa ana sabiya, cunuga yar, sabigaasoo almuxdisa xadasay, laa yumnacu, ma loo diidayo sabigaasi inuu markaas musxafka uu qaado, uu xambaaro, uu taabto, loo diidi maayo. Qultu, waxaan leeyahay, al asaxu raajix xillu qalbihi, qalbilmusxafi, waraqilmusxafi, musxafka warqadiisa gedinteeda xalaalnimadeedii waa bicuudin, laana loo gediyo. Wa bihi, xilliga qabidiisa qadaca alciraaqiyuuna, ciraaqiyuunta ay gooyeen. Wallaahu ilaahi aclam alayhi og waay. Wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, bilxadasi, bisababi lxadasi, xadas sababkiisii waxaa ku xaaraam noqonaya asalaatu, salaada ku xaaraam noqonaysa, bianwaacihaa bilijmaaci wa ha salaadoo dhan ya noocyadeeda kala duwan oo dhan aa ku xaaraam noqonaya, faralkeeda iyo teeda nafliga ah. Xadiiskii saxiixeynkana u daliil ahoo nabiga uu yihi calayhi salaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdasa xataa yatawada'a, uu yiri nabiga calayhi salaam. Axadkiin salaadiisa ilaahay ma aqbalaayo ya axadkiina salaadiisa ilaahay ma aqbalaayo haddii asaga uu xadiso, weysaha uu buro, uu dhuuso macna, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysa qaato, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka weysaha waaba miftaaxu salaad baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Wadawaafu, dawaafaana ku xaaraam, dawaafaa xaaraam noqonaa. Dawaaf haddii la yidhaahdo waad fahmaysa, intee la dawaafa? Kacbada la dawaafaya. Kacbada meelaan ahayn oo la dawaafo maba jirta, mog kacbada meel ahayn oo la dawaafo maba jirtaba. Dawaafaana xaaraam noqonaya, saasuu leeyahay. Waa macnaha farduhu iyo wa nafluhu, waa dawaafka kiisa faralka ah iyo kiisa salaatun, ilaa ana Allaha axalla fiihi lkalaama, faman takallama falaa yatakalam ilaa bikhayrin, uu yiri nabiga calayhi salaam. Macnaa adawaafu, dawaafka, salaatu naxariis waa, ilaa ana Allaha ilaahay axalla ilaahay fiihi fi dawaafi alkalaama, kalaamkiiyow waxa weeyaan xalilay. Dawaafku waaba sidii salaadii oo kale, yiri nabiga calayhi salaam. Wa maca daalika dawaafka dhexdiisa ilaahay wuxuu xalaal yeelay in la hadlo. Salaada in lagu hadlan xaaraamay ahayd. Faman qofkii takallama hadlaaya manka falaa yatakalam, yuusan hadlin, ilaa bikhayrin, khayr mooyaan. Waa dawaafaysa, hadal lagu banay soo maaha, wax khayr leh ku hadal maaha. Rawaahu lxaakimu ayaa wari can Ibni Cabaasin waa ka wariyey, wa Ibni Cabaas uu ka wariyey, wa saasuu leh. Wa xamlulmusxafi yaa ku xaaraam noqonayo ya musxafka qur'aanka la taawashadiisa ayaa xaaraam noqonayo, saasuu yidhi. Waa bitahliitin, bitahliitil miimihi, waa miimi musxafi oo mus la musxafi ama masxafi, miinta mar la godo mus la yidhaah, marna la kordhiga masxaf la yidhaah, marna la hoos dhigo misxaf. Miinta mutallatha waa, laakiin alfatxu gariibun, in la kordhiga laakiin gariib waay, oo masxaf la yidhaahdo waa adagta, saasuu leeyahay. Waa marka kitaabka qur'aanka qofka asigoo weyse aan lahayn Taawan karaya marnaba. Haa, masaladaasi markii la fiiriyo, mas'ala intooda badan, inteeda badan anagana iska sahalsana waa anagoo weyse aan lahayn kitaabka waa iska soo qaadna, waa iska akrinaa, waa iska rogrognaa, safar waan la galnaa. Qofku waxaa la arkaa markuu safarka aadaya inuu kitaabka Qur-aanka ugu qaataa la arkaa, adigoo jidka socda oo kale inuu iska dhuusaaba la arkaa, muuse uu ka bor. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay maaha, wax loo baahan yahay ma aha, xaaraan waay. Laa yamasuhu ila almutahharuun, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa tanziilu min rabbi alcaalamiin, meelo badan oo Ilaahay ku leeyahay waa. Wamasu waraqihi, waraqi lmusxafi, musxafka warqadiisa, warqadaasi taawashadeeda ah xaaraam ah. Waraq jamcu waraqatin, waa waraqa ayaa waraq lagu jamciyey. Waa in warqadiisa la geliyena waa xaaraam adigoon weysalan oo tira masalan saas oo kale aad tirahdaa, saas oo kale aad tiraahda adoo weysla, xaaraam waa. Wakada jilduhu, jildulmusxafi, musxafka maqaarkiisa yaana la mid ah cala asaxiixi haddaan qabano waa almutasili bihi waa haa musxafka warqadiisa, yani maqaarkiisa, garabkan saas ugu yeelaa mog haa garabkaana saas dhahaytaa masalan adoo kitaabka Qur-aanka marka gedinaayo, xaaraan waay, lama ogolo ku leeyahay waa oo weliba asaga la xiriiro. Yaxrumu masuhu bimaa dukira, ya taawashadiisa xaaraam waa sida la sheegay. Sheikha Mutawalli la yidhahdo wuxuu yidhi fa in dunna ana fi tawraati iyo wa naxwiha gayra macnaha kitaabkan oo Tawraat iyo Injiil oo kale in la taabto mushkil ma lahan, ilaa naasikho waaye, naasikho waa hadda malagu camalfalaya adig ya, laakiin wixii ku qornay waa la rumeyna, laakiin malagu camalfalaya, saasuu leeyahay. Wa qariidatun, wakada qariidatun, gal ayaa la toa. Galka maxaa waaye? Macnaha kitaabka Qur-aanka war yani gal loo tolaa jira mugta loo tolo oo la dhex geliya, ama masalan khidmooyinka hadda meelaha dukaamada ama ayagoo la wareejin la gadaayo, toddoba khidmay ka kooban tahay, toddoba jalaad, hal khidmo waay sooma. Maxay ku jirtaa marka? Boosay ku jirtaa. Boosas in la taabto marka xaaraan waa, adigo weys aan lahayn waa. Ama alwaax adiga aad suubsatay oo toddobada jalaad aad ku dhex degsanayso, haddaad idin taabtid xaaraan bay noqonaysa. Khariida galka kaasaa loola jeeda. Wa sunduuqun, wakada sunduuqun, sunduuq aa la mid ah, sunduuq oo kitaab Qur'aan uu ku jiro inaad taabato xaaraan waa ya, ma taaban kartid. Ama hadduu ku jiro laakiin loo jidiyey in kitaab la geliyo oo la dhahayo sanduuqii kitaaba, had kitaab ma ku jireen sanduuqii kitaab hadduu macruuf ku yahay asoo kitaabkan ku jirta inaad la taabto lama ogola dhahan culimadu ay dhahaan. Waa qariidho iyo sanduuqo fiihima, qariidhada iyo sanduuqa dhexdoodaba musxafun uu yahay. Haa, wamaa maladii iyana xaaram noqonayo kutiba la qoray maaga lidarsi qur'aani, qur'aan aqrintiisii loo qoray, ka looxin loox oo kale waa ha wixii loo qoray darsi qur'aan, loox wax lagu qoray oo kale waaye, asagana xaaram waaye. Yaxrumu masuhu bimaa dukira fil asaxi waa saasuu leeyahay. Waa in la taabto lama ogola fil asaxi haddaan qabano, xaaraan weeyaan. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wal asaxu raajix xillu xamlihi, musxafka Qur-aanka in la xambaaro xalaal ahaashaheedii waaye, fii amticatin alaab dhixiisa lagu xambaaro, wa tafsiirin wa fii tafsiirin, wa danaaniira wa fii danaaniira lagu xambaaro ah xalaal.
Macnaa kitaab qur'aanaad wadataa, wamaca daalika adduunku wadataa oo alaab ah, baaquliyaal iyo deegsi, waxaad wadataa waad iskaga dhex degsanaysaa. Waxaad uniyeysan adigoo alaabta xambaaraad uniyeysanaysaa, musxaf markuu uniyeysanaysa weysa kaa buri maa, yacni taabashada xaaraamka ma ama tafsiiraad ku xambaaraysaaba tafsiir. Tafsiirka in la xambaaro weyse la-aan lama diidayo. Qur-aanka qoray iyo tafsiirka, haddii tafsiirka uu badnaasho badan yahay, carabiyaadka hadday badnaasho badan yihiin u ah saas. Laakiin maxalliga oo kale marka la fiiriyo, aniga habeenkaan akhrisan kaasoo kale may in la taabto xaaraamay noqonayso. Adigoo dhahayo kitaab tafsiir waa in la taabto xaaraamay noqonaysa. Maxaa dhacay? Maxalliga tafsiirkii qur-aanka fara badan waa qur-aanka fara badan lama ogolo. Laa qalbi waraqihi waraqil musxafi, musxafka warqadiisa warqada gedinteeda xaaraam ma aha bicuudin lan lagu gediyo. Haa, kitaabu qur'aan warqadiisa adigoo weyse lahayn laa ina soo tartiib saas aad ku tiraahdo xaaraam ma aha. Waana sabiya canuga yar, sabigoo almuxuditha aanan weyse lahayn, xadathay aan weyse lahayn, laa yumnacu sabiga ma loo diidaayo ama loo diidaa inuu kitaabkii qaado, uu xambaaro, uu diraaseeyo, uu ka aqristo, ma loo diidaa. Macnaa cunuga yar haddii la yidhaahdo xaaraamay ka tahay, marba soo weyse qaado, maku imaan karo. Ha, maku imaan karo. Waa saas weya, looma diidaa min masin walaa min xamli lawxin walaa musxafin yatacalam minhu, wa loo diidi maayo. Laa yajibu mancuhu min dalika lixaajati tacalumihi wa iyo wa mashaqati istimraarihi mutatahiran. Macnaa ma loo diidayo cunuganya inuu taabto, inuu xambaaro, loox uu ka qorto, uu ka baranayo, loo diidi maayo. In loo diidin waajib maba ahaba, ilan barashadiisa xaajadeyda daraaddeeda looga diidinin. Waxaa mashaqa ka jirtaa marka mar walbo inuu weysadii daa'imo cunugan yar dhibay ku tahay, dadka waaweynka dhib ku tahay taasnu. Mar walba adiga inaad mutadahir ahaato dhibay kugu tahay, ilaa ninkii ilaah u naxariisto maahane. Ya saacad walbo adiga aad weyse lahaato qofka dhibay ku tahay. Marka taasaa marka anigu loo ogol yahay. Waa qultu waxaan leeyahay buu yidhi, alasaxu raaji xillu qalbihi, musxafka warqadiisa warqadaasa gedinteeda xalaalnimadeedii way bicuudin laana lagu gediyo. Ilaa arraafici wuxuu qabaa asaga laa qalbu waraqihi bicuudin xaaram waay uu leeyahay asaga, ya uu leeyahay. Wamaa daalika ana wuxuu leeyahay ha musxafka warqadiisa in laanto ama usha lagu gediyo ayuu weyslaan xalaal waa. Wabihi xilligaasaa qadaca alciraaqiyuuna, ciraaqiyuunta ay gooyeen, ciraaqiyuunta saasay jasmiyeen, ya saasuu ku leeyahay. Ciraaqiyuunta waxaa ka mid ah marka Alqaadi Xuseen sheikha la yidhaah ayaa ka mid ah. Waa wallahu ilaahi yaclamu, allihii og waaye subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Waa waman qofkii tayaqana manka duhuran duhri yaqiiniyo ow xadathan yaqiiniyo wa shaka shakiyey manka fii liddihi liddi maa tayaqana lidkiisa ku shakiya, camila manka biyaqiinihi, manka yaqiintiisiyo ku camalfala. Falaa yatayaqanu manka humaa xadas iyo duur. Falow tayaqana manka humaa xadas iyo duhur haddii uu yaqiiniyo, wajahila manka asaabiqa midka horeeyo uu ka jaahil noqdo, fadiddu maa ayiridi ladiigii lidkiisii uu ku camalfalaa qablahumaa xadaska iyo duhriga hortooda ahaa fil asaxi haddaan qabano uu ku yahay. Waman qofkii tayaqana yaqiiniyey manka duhuran dahaaro uu yaqiiniyey ow xadathan xadathna waa yaqiiniyey, Mar inuu weyse qabiyo yaqiinsanaa, xaqa waadee, haddana inuu xadasayo dhuusayo weysaha uu buray, haddana waa yaqiiniye. Haddaa weysad qabtay saacad ka hor waa xadasootay, okay. Waa shaka, shakiyey manka marka fii liddihi, maagaasa lidkiisa ku shakiyey. Ya haa, macnaha duhri lidkiisa maxaa waaye? Xadath waaye. Xadath lidkiisana duhri waa. Marka duhrigii miyaa horeeyey oo xadadka miyaa dambeeyey? War wadba xadasootay, wadba ogeedaye, ma dahaaro qaadata, dahaarada miyaa dambeysay ama taasoo ku shakinaya. Haa, camila ninka mankaasi waa camal falaya biyaqiinihi, manka yaqiinkiisiiyuuna ku camal falaa, wax uu yaqiiniyey ayuu ku camal falaya. Ilan waxaa la yidhaahdaa lianna alyaqiina laa yuzaalu bishaki aa la yidhaahdaa, yaqiinku lagu zuulin maayo shaki, lagu zuulin maayo. Xadiiskii Muslimkaana u daliil oo uu yidhi nabiga calayhi salaam: idaa wajada axadakum fii badnihi shay-an faashkala calayhi akhraja minhu shayun am laa falam saasuu yidhi. Waa macna axadkiina haddii asaga uu helo calooshiisa shay oo dhusi wax la macnaa oona shakan ka gal adiga makaa ma xaditaan ma xaditan uu ku shakiyo oo xaggiisa wax maa kasoo baxay makasoo uu ku shakiyo, falaa yakhrujanna min almasjid, masjidkii yuusan ka soo bixin buri nabiga calayhi salaam, xataa yasmaca sawtan ow yajida riixan, ilaa sood uu ka maqla, dhuus uu ka maqlaayo, macnaa dhiiq ilaa uu ka maqlaayo, ow ama yajidu riixan ya ow yajida riixan, ilaa uu markaasina uu ka maqlaayo markaas riix buu leeyahay, yuusan soo bixin. Wa weyse makaa burtay makaa burin miya waa ku shakis maaho, wax kaa buri malahan, weyse waa qabtaa. Wa ya wad weyse qaadatay, jidka anaa martay, saacadda inaad gashaa martay. Marka war waama sugi markaa soo baxaysaye, intaad jidka soo socday weyse makaa burtay bis makaa burin miya aa ku shakis maaho, wax kaa buri malahan. Liana alyaqiina laa yuzaalu bishaki yaa u daliil ah. Wa markaad guriga kasoo baxay maxaad adiga yaqiinsanta inaad soo weyse qaadatay jazman, hoosaa wad wadanaysaa. Waa camila biyaqiini huwa. Falow tayaqana manki humaa xadas iyo duule hadduu yaqiiniyo, wajahila manka asaabiqana uu ka jaahil noqday mid ka horeeyey, yani weysaha duhriga miyaa horeeyey ama xadas ka horeey ku shakiyey, falidu maamiladiihi lidkiisa qablahumaa qabla alxadas iyagoo duhri ahaaday ayaquudu iska soo qadar ou qaadanayaa fil asaxi haddaan qabano oo ah macnaa hal saac ka hor weysin u lahaa yuu og yahay, wixii ka horeeyey muxuu ku sugnaa marka daahir lewa, duhri wa. Ama hal saac ka hor inuu weyse yani xadas u ahay uu og yahay, wixii ka dambeeyey marka xadas uu noqonaya, waa saasuu ugu camal falaya ayuu yiri. Waa faslun ajo.